Aan Cusmaan Xirsi waa codeeyey. Yaxya Xariir Gaas waa codaysay. Yaquub Ciise Axmed waa codeeyey.
Musharaxiinta u tartamaysa guddoonka dalladda dhalinyarada Puntland ayaa ka koobnaa lix musharax, iyadoo laba musharax ay ka mid ah isku soo taageen jagada guddoomiye, halka afar musharax ay u tartamayeen guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Puntland. Guddoomiyaha hore ee dalladda Liibaan ayaa mar labaad ku guuleystay guddoonka cusub ee dalladda, halka guddoomiye ku-xigeenka markii ugu horreysay loo doortay qof dumar ah, taasoo ah Ruun Cabdi Kamas, iyadoo ay la tartamaysay afar musharax oo rag ah.
Xubnihii BOD-da oo ah tiradooda ka kooban tahay 30, ma jirtay xubin baaqatay, dhammaan way soo xaadireen, waxayna u kala codeeyeen sida tan. 28 ka mid ah waxay u codeeyeen haa bay ku codeeyeen, hal ka mid ah wuxuu ku codeeyey maya, hal ka mid ahna wuu ka aamusay. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay guddoomiyaha dalladda Bayaan 3da sano ee soo socota, Liibaan Maxamed Xuseen.
Ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Puntland Ruun. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhalinyaradii nala tartantay ee sida quruxda badan halkan lagu soo magaciisi gareeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, mas-uuliyad baadna saarteen, aad nagu aaminteen oo culaysa inaan idinku shaqayno. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad nala shaqaysaan oo garbahayaga aad noqotaan.
Run ahaantii aad baan u faraxsanahay. Guushaana waa guul dhallinyarada dhan gaadhay, haweenku gaareen, cid walba gaareen. Run ahaantii isku duubni baa meel walba lagu gaaraa. Dee walaalaa nahay oo aan wada shaqayno. Waxa weeye tartan waa dhacaa. Baarlamaankana waxaan leeyahay waa ii hiilisan, hadda codkiina waa ku cibaadaysateen, maalmo khayr baa lagu jiraaye. Insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaagga Allahna waafajiyo dhammaantiin. Waan salaamaya, mahadsanid.
Markii ay dhammaatay doorashada ayaa mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha waxay kula dardaarmeen guddoonka cusub inay ka shaqeeyaan midnimada dhalinyarada, iyagoo dhalinyarada reer Puntlandna kula dardaarmay inay la shaqeeyaan guddoonka cusub ee maanta loo doortay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dhammaantiinba albaabadeedu waa idiin furan yihiin, siday hore idinku furaayeen bay idinku furan yihiin. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomisada labadiinaba waa idinku casumaynaa inaad wasaaradda waxbarashada noogu timaadaan.
Liibaan iyo Ruumba, laakiin waxaa laydinka rabaa dhallinyaradu cadaalad, horumar, wadatashi, deganaansho, wasaaraddiina idinkoo la kaashan doona.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha la doortay oo dhallinyarada ah iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay oo dhallinyarada ah. Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana ka rajaynaynaa inay wax fiican u qaban doonaan dhallinyarada. Dhammaan dadkii hawshii hawlihii yaryarka ahaa oo maalinta dhoweeyey socsocday ka soo shaqeeyana dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo fursad siiyey dhallinyarada, oo meeshan hadda ay fadhiyaaniin taliyaha qaybta oo dhallinyaro ah, agaasimaha guud oo dhallinyaro ah, agaasimaha guud oo kale oo dhallinyaro ah, agaasimaha guud oo kale oo dhallinyaro ah, caynsan oo dhallinyaro ah, wasiirka deegaanka oo dhallinyaro ah, barasaabka oo dhallinyaro ah, barasaabka oo dhallinyaro ah, wasiirka waxbarashada oo dhallinyaro ah. Intee dhallinyaro hadda meesha ku joogtaan?